Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah noqonaya Caliyare Cali oo kashifay iskuday dil oo ay ka badbaadeen Mahad Salaad iyo Xasan Sheekhna la sheegay inay ka fuliyeen gudaha Kenya. Xogta saraakiil NISA ka tirsan oo Nairobi lagu qabtay, ciidamo cusub oo loo soo bandhigay islamarkaana ilaalinaya xarunta gobolka Banaadir, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda caasimadda iyo amnigeeda ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Caliyare Cali ayaa kashifay islamarkaana bannaanka keenay isku day dil oo ay ka badbaadeen isaga iyo Koofi, iyadoo dilkanna shakiyo kala duwan ay kasoo baxayaan oo ku geedaaman eedda loo heystay ninka la yidhaahdo Kofi iyo waxaa isku soo aadiyey dilkiisa oo si weyn uu uga hadlay gudoomiye ku-xigeenkii hore amnigii siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali, isagoo sheegay in arrintaas ay ahayd shirqool iyo iskuday dil oo lala damacsanaa in iyaga lagu qaarijiyo. Wuxuuna caddeeyey, bannaankana soo dhigay shakhsiyaad iyo saraakiil uu sheegay in dilkaas ay soo abaabuleen. Haddaba aan isla eegno qoraalka uu Facebookiisa soo dhigay gudoomiye ku-xigeenkii hore amnigii siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Labadii isku day dil ee Kenya ka dhacay ayuu ku bilaabay, ciwaanna uga dhigay. Waxa uu yidhi: 10kii maalmood ee lasoo dhaafay NISA Soomaaliya ee uu agaasimaha ka yahay Mahad Maxamed Salaad ayaa beegsi ka bilaabay Kenya. Caliyare Cali ayaa waxa uu yidhi, sidoo kalena raaciyay hadalkiisa, NISada Mahad waxay usoo dirtay Nairobi saddex sargaal oo laba jeer oo kala duwan Nairobi kala yimid, kuwaasoo uu ku eedeeyey in ay wadeen shirqool. Saraakiisha soo gashay Kenya waxay ka kala socdeen, ayuu yidhi, xafiiska arrimaha dibadda, xafiiska maamulka admin and finance iyo xafiiska agaasimaha. Waxaa xusid mudan, ayuu yidhi, in sargaalka xafiiska agaasimaha ka socday oo dhul Kenya soo galay uu yahay nin goordhow cadowga khawaariijta ka dhex yimid, welina ay halistiisu aada u sarreyso. Ujeedada weyn ayaa ah in markii ay dowladda Kenya diiday ku dhex milanka siyaasiyiinta ishayaa ee kooxda Muqdisho baadigoob u galeen sidii kooxo calooshushaqeysayaal ah ay u soo kireysteen oo loo howlgelin lahaa. Iskudaygii koowaad oo ka dhacay xaafadda Kilimani habeennimadii Arbacada 12kii Juulaay 3 saac iyo bar habeennimo ayaa fashil iyo foolxumo ku dhammaaday. Iskudayga labaad ayaa dhacay 14kii Juulaay abbaare ee 8:32 saq dhexe, isaguna guuldarro ayuu kusoo dhammaaday, ayuu yidhi. Labada iskuday dilba waxay dhaceen markii uu agaasimaha NISA Mahad Salaada ku fashilmay diidmadii dowladda Kenya ee in loo soo gacangeliyo siyaasiyiinta la tartamaya. Caddaynta howlgalkaas fashilmay ee amniga gudaha dalka Kenya lagu qalqalgeliyey ay fuliyeen koox lasoo kireystay ayaa lala wadaagay, siduu sheegay, dowladda Kenya. Waxaan u caddaynaynaa cid kasta oo ay qusayso in dilalkan iyo afduubyadan la isku dayay in loo geysto dadka ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya ay amarkeeda bixiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad, taasoo ujeedadu tahay, ayuu yidhi, in mucaaradka la cabsi geliyo iyo in qalqal amni looga abuuro gobolka. Sidoo kale Caliyare Cali ayaa qoraalkiisa xitaa ku qoray ee luuqadda Ingiriiska, isagoona si weyn eedda dusha ugu saaray Mahad Maxamed Salaad oo taliyaha NISA ah iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dhan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ah. Waxayna u muuqataa in Caliyare uu bannaanka keenay xogo qarsoon iyo sidoo kale shirqoolo dil oo lala damacsanaa isaga iyo sidoo kale Kofi oo ahaa agaasimihii waaxda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Kofi ayaa si cad u sheegay isagoo qudhiisa inuu ka badbaaday afduub iyo isku day dil oo la rabay in isaga lagu shirqoolo, wuxuuna sheegay in Kenya looga daba yimid oo halkaas xitaa aan looga harin. Dowladda Soomaaliya ayaa horey kiis musuq maasuq ah ugu soo eedeysay agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, waxaana Kofi uu si cad u sheegay in haba yaraatee wax musuq maasuqa uusan gelin, balse loo soo dhodhoobay kiis been abuur ah oo uu sheegay in lagu sumcad dilayo.
Si looga baajiyo tartanka ee madaxweynenimo ee Galmudug oo uu sheegay in sanadkanna musharax uu yahay. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayuu ku eedeeyey in uu isagu ka dambeeyo arrintan, wuxuuna sheegay in Xasan Sheekh iyo tiimkiisa qorshahoodu uu yahay in Mahad Salaad ay geeyaan Galmudug, cid kastoo ka hor timaadana shaarkeeda la wasaqeeyo. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ay ka hadleen odayaal iyo sidoo kale qabiilka ama lafta uu kasoo jeedo Kofi oo shir ku qabsaday Nairobi, iyagoo si cad u sheegay in Kofi wax dembiya uusan gelin, xil maalin cad uu wareejiyey ay dhowr sano kasoo wareegatay in maanta lagu eedeeyey musuqmaasuqna ay ka dhigan tahay qorshe shirqool oo lasoo maleegay. Waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud marka hore isaga uu nadiifiyo gacmihiisa si uu markaas musuqmaasuq la dagaalamo. Balse qoraalka Caliyare Cali ayaa wax kastaahi ee bannaanka sii keenay, isagoo si cad u tilmaamay magacyada agaasimaha iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxayna arrintan ka dhigan tahay in villada mar kale fari ay ku gudan tahay, islamar ahaantaasna si weyn loogu eedeynayo in dadka musuqmaasuqa lagu eedeynayo ee jooga magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ay shirqool iyo afduub la damacsan tahay, iyadoo la ogyahay in dowladda Kenya ay iska diiday isku day ee villa ee Soomaaliya ay ku dooneysay in loo soo gacangeliyo maxaabiist dad ay u yaqaanaan oo ay sheegeen inay ka baxsadeen sharciga oo ku sugan gudaha Kenya. Balse dowladda Kenya ayaa iska fogeysay arrintaas, diidayna, iyadoo sheegtay in xilligan aysan dooneyn inay ku dhex milanto siyaasiyiinta ishaya ee gudaha dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, ciidamo cusub oo ilaalinaya xarunta gobolka Banaadir ayaa lasoo bandhigay, iyadoo waddooyinka caasimadda Muqdishona ciidamo horleh la geeyey. Waxaa xarunta gobolka Banaadir lagu soo bandhigay ciidamo cusub oo amniga xaruntaas ilaalinaya si ay uga hortagaan weerarada kooxda Shabaab oo kal hore bartilmaameed ka dhigatay. Ciidamadan ee lasoo bandhigay ayaa noqonaya kuwii ugu badnaa ee xarunta gobolka Banaadir loogu talagalay amnigeeda inay ilaaliyaan. Tir ahaan ciidankan waxaana loo sheegay inay gaarayaan ilaa 2000 oo askari oo xarunta gobolka ilaalin doona. Bandhigga ciidamadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka iyo mas'uuliyiin kale. Xarunta gobolka ayaa horaantii sanadkan waxaa weerar ku qaaday dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo dhimasho iyo dhaawac geystay weeraradii ay qaadeen, waxayna ciidamada lasoo bandhigay kaalin mugle ka qaadan doonaan, sida la sheegay, amniga xarunta gobolka Banaadir oo Shabaab u noqotay meel ay si fudud ku geli karaan, weerarna ay kaga geysan karaan halkaasi. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.